Bilaabatayna oo dadka shacabka la leynayena, Siciidan indhahu kala liniyey. Waa tuu lahaa, maxaa iska galay buu yidhi, doorashu u socday, maxaa iska galay buu yidhi wiilka maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa, gabadha, maxaa la yihahdaa, gabadha Laascaanood iyo maxaa iska galay buu yidhi, iyo gabadha Raas, maxaa la yihahdaa, xagee heed ha gabadha maxay Maxaa isku xidhay buu yidhi.
Caluula, Caluula.
Marka Puntland inaanay jirin taasaa kuu cadaynaysa ay tahay maamul reer ama jifi leedahay. Marka meeshan waxay noqotay maqaaxi reer u shidan yahay. Haddaba yaa anuu khaladka iyo eedda saaraya? Waxaan khaladka iyo eedda saaraya beelaha waxaasoo dhan lagu sameeyey aqbalay oo aan ka dhidhiyin, aan dhulkooda la dhisin, intaasoo sanana canshuur bixinayay, ay ka mid yihiin beelaha Boosaaso dega oo iyaguna ah beelaha ugu tunka weyn ama ugu dhaqaalaha badan marka Puntland laga hadlo dekeda iyo waxyaalaha iyo systemka iyo dhulka iyo canshuuraha ugu badan bixiya, especially reerkan Dashisha la yidhahdo, ganacsato badan leh, Warsangeliga, Cali Saleebaanka, beelahaasoo dhankoodii maamulkii lama gelin, cisbitaal looma dhisin, caafimaad looma dhisin, MCJ looma dhisin. Waxa weeyaan waxba laguma socon. Halka Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo la dhisayo, weliba Gaalkacyo xitaa waa ku dulmanta. Magaalada Garowe la yidhaahdo iyo Qardhaa lagu dhisaa, cisbitaalay leeyihiin, wadooyin bay leeyihiin, xarumo boolis bay leeyihiin. Marka meesha waxaa ka muuqda inaanay ka jirin wax nidaam ah, laakiin ay ka jirto jabhad, jabhadaasoo wadata magac la yidhaha Puntland. Marka technically Puntland maanta jirta ma aha Puntland t 1998, waa Puntland dhinac ka raran wey, waa meherad reer uf reer u shidan yahay. Waxaana ku cadaynaya Puntland laftirkeeda intaasoo jeer baa la badbaadiyey, oday dhaqameed baa lagu badbaadiyay. Hadda markii ugu dambeysay 2023-dii waa tii ismida isi Khaatuma ay tagaan ee qoryaha hubka laisku gurtay. Marka Puntland oday dhaqameed ku dhisan tahay, laakiin technical system dhisan oo dowliyo shaqeeyo oo cadaalad falo dadka oo dadka ma taqaannaa dhex ka aho oo cadaalad ka shaqeeya ma aha. Waa system waxa weeye ninka markaa talada haya isagaa soo magacaabaya, wuxuu soo magacaabaya qofkuu rabo, qofkuu rabo eryanaya. Dadka dowladda Puntland ka tirsan oo dhan hal qof keliya ayaa ka awood badan, waa madaxweynaha. Maxaa kaloo la sameeyaa? Waxa weye marna Ciisa qabta, marna Cumar baa qabta, marna Cismaan. Hub canshuurtii hubka shacabka, maxaa la canshuurta shacabka laga qaadana beela baa isku hubeeya gaara, ma garat? Marna Cismaan Maxamuud baa hub iyo teknika kusoo iibsada, marna Ciise Maxamuud, marna Cumar Maxamuud. Kubaddaba saas ugu dhex warwareegtaa. Dadkan kale waxay noqdeen dad kheyraad ah ama dad ma taqaannaa marti ah ama dad daawadayaal ah. Canshuurtii baa laga qaadayaa, way dhimanayaan. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne ma geydid, hadday soo sharxaa waa la erayayaa, waa lala dagaalamaya. Guddoomiye baarlamaanka waa ninkii lala dagaalamay. Warsageliga waad ogtaa intaasoo sane canshuur bixinayeen, gobollada ugu ballaaran bay degan yihiin, maxaa la Puntland waad ogtaa Baran iyo ma taqaannaa wadadan udhexaysa, maxaa la Caram, maxay wadadan udhexaysa, maxaa la Boosaaso ilaa isku xidha Baran miya, intaasoo sane waxaa la lahaa waa la dhisayaa. Ka waran? Loomana dhisin, dhakhtar looma dhisin, waxba looma qaban. Halka Garow aad aragtay dhirta lagu beerayo, bridgeka loo dhisayo, sida loo kolkoolinayo, dhaqaalaha ugu badan Garow ay ku baxdaa. Garowna xoolo ma laha, waana meesha ugu canshuurta, maxaa la ugu dhaqaalaha yar Puntland marka laga hadlayo, waayo xoolo noolna ma laha, waxba ma laha. Waa meesha waxun baa lagu cunaa. Waxaana kuu caddeynaya Laascaanood intaysan Somaliland imaan ka hor, Ilaah baa idinku dhaarshay, Garowe maysan ahayn meel tuulaa, maysan ahaan jirin oo barxadda Garowe oo ariga iyo xooluhu ku xariisnaan jireen? Walaalahay, runta aynu isku sheegno, systemkii Puntland la dhistay ma jiro. Haddaad idinku maamulka Puntland ugu yeeraysaan maamul Puntland oo la wada, walaal, lama wada laha. Qofka taa odhanaya waa nahaab weeye. Midda kale, waxaano dhibaato ah, waxaano dadkan la laayay, Boosaaso waad ogteen la dumiyey, guryaa la laayay, dad baa la laayay, ina diyaaraya waxa ku dagaalamay iyo maxaa la Siciidani. Yaa ka xisaabtamay dadkii la laayay, guryihii la dumiyey, dhaqaalihii burburay? Cid ka xisaabtama ma jirto. Yaa maglis? Cidna lama sil apologize xitaa lagama bixin, lagama hadlin, cidna lama soo taagin. Waxa weeye, eeg, laba awoodood baa meeshiiba ka jira. Puntland laftirkeeda waxay kusoo ururtayba Ciise, maxaa la Cismaan Maxamed inay isku dagaalaan. Hal jifi oo Majeerteen ka mid ah baa isku haysatayba oo isku dagaalaysay. Midna wuxuu soo kaxaystay ciidankii dhammaa ee Puntland loogu talagalay inay Puntland difaacaan, buu wuxuu u adeegsanaya inuu kula dagaalamo nin in adeerkii ee Cismaan Maxamuuda. Fiiri, Puntlandtiiba waxay kusoo ururtay jifi. Marka walaalayaal, waxyaalahaas oo dhan in laga hadlo waa sax, waa laga hadlayaa, waa la falanqeynayaa. Waxa weeyaan way imaanaysaa. Waxaa keenayaan anigu ree AC baan ahay, AC Khaatumaan ka soo jeedaa. Waxaan Puntland uga hadlayna waxa weeye Khaatuma mar walba la falanqeeyaa, laga hadlaa. Khaatuma sidaan tiri, Khaatumaan xaggan martay, Khaatuma maxay saa u sameyn weyday, Khaatuma waa caynka dee. Marka annaguna waa falanqeynaynaa. Marka in la falanqeeyo laga hadlo dee adeer waa wax ma taqaannaa ummadoo dhan u taalla, ma fahante? Marka qof walba oo maxaa la yihahdaa oo maamul ka tirsan ama system dee wuu falanqeynaya. Annagaba waana la falanqeeyaa. Macna inaan anigu midda kale waxaan ka hadlay anigu waa wax itusoo taabsiiya. Anigu beenta ma aqaan wax la yidhaahdo markaan siyaasad ka hadlayo. Siyaasadda anigu dee wax ma dhisi karo, ma oran karo waxaasaa jira, waayo hadda dii waa lagu qabsan karaa. Bil matalan dagaalkii Booso ka dhacay dee weyna wada joogno, taa anigu kama been sheegin in baarlamaanku Siciidani weeraray maalin cad oo guddoomiye baarlamaanka weeraray oo xasaanad leh.
La laayay dadkii ciidankii, isagana la bacsaday isagoo aan xil laga qaadin oo system sharciga loo marin ayaa nin kale la keenay. Marka walaalayaal, meeshan system kama jiro, laakiin waxaa ka jira wax la yidhaahdo maxaa la anigaa kan leh, anigaa waxa, aniga, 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 aniga. Waa maamul dhinac ka raran oo bias ah, ma garatay? Oo haddii hadda Puntland ka hadasho, nin baa kuu soo qabsanay, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa Puntland uga hadlaysa?" Siduu inuu isagu kaa xigo hiri eeg. Xitaa hartiga laftirkiisii Puntland ma wada laha. Kuwan Warsangeligana waxba kama aha, Dashishuna waxba kama aha, ma garat? Iyagana isugu wacan oo waxaa ogolaaday. Annaga maxaa keenay inaan Khaatumo dhisano? Waxaa keenay markaan aragna dhulka geliyey inaanan Puntland wax xuquuqa ku lahayn, in dadkeega loola dhaqmeeyo maxaa lahahay second citizen. Taasoo dhan baa keentay inaan anagu go'aan ka qaadanay, ma garat? Oo weliba cadowgayagii la soo dhaweeyey, dhulkayga la keenay 19, maxaa la yidhahdaa, 2007 la keenay oo lagu dhaweeyey oo doorashada lagu geliyey maalin walba 24 hours. Waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, Laascaanood faataxa laguma qaban, faataxana kuma imaanayso. War walaalayaal, runtaynu isku sheegno. Meeshan wax la dugsada ma yaalaan. Dadku waa inay runta isku sheegaan. Midda kale, maamulkan hadda gawa isagaaba dar alle ka dumeeya, sababta maalin walba miyaa la wadi karaa? Dee lama wadi karo, waa curyaan. Qofka curyaanka marka la wado, la wado, la wado, dee aakhir waxa weeye dadku way ka tegay, qofka dadku waa ku nacayaan. Marka waxaan ka wadaa ku socda walaalayaal oo ra'yigeena mabdi'ina ka hadla.
Maxaa nimankii Majeertee ku dhacay? Ma Liibaan iyo Balaag iyo warma hadashaan ama isdifaacdaan ama tirahdaan dadka waxaas waa wax jira. Aaway nimankii rag?
Doodiinu caajis bay noqotay. Waraare, doodiinu ilmana caajis bay noqotay. Isku wixii baad ku soo celinaysaan. Puntland waa necebnahay ma aha, wax kale ma taqaanaan miya? Maxaad rabtaan? Bal wixii wax isbedela maxaad rabtaa inaad qabataan? Maxaa inii qorsho ah? Wax wanaaga oo kalood haysaan? Waxbaa necebnahay maanta dhan waan ku caajisnay de. Wax kale maan kama hadlaysaan moogta. Puntland baanu necebnahay, saan baanu necebnahay.
May anagu nacayb kumaana hadline. Waxaan ka hadalnay intaadi kormeero anagu nacayb kumaana hadlin.
De wixiina doodiinniba waa caajis in qolyaa qolal kalena kaga dareero waa mar dhow.
Maya, intaadi adigu hadda bias baa tahay. Waxaa ku dhibaya hiidku ku gaaraya marka dhibaatada Puntland laga sheekeeyo. Adigu sidaana raalli ku tahay, waayo adeerka ama awowga ama qabiilkaagaa meesha haya. Waxaa adigu qayb baad ka tahay dhibaatadii ama systemka dadka dhibaateynaya qayb ka tahay. Marka haddii laga hadlo, hiidka ku gaaraya wixii, marka waxaa ka dhigaysaa in la neceb yahay, cadow baa laga dhigay. War waxan waa maamul iyo system, waa la dhaliilayaa. Maxaad ka bedeli kartaa ee kormeer? Waxba kama bedeli kartid.
Dee maya, idinku wax qorshaa idinku fiiri inaad fiiri horta sideedaba sideedaba maaragtay sideedaba qofku hadduu maaragtay dhibaato dhibaato hadday jirto.
Dhegeyso, adigu ra'yigaaga fiiri, haddaad naga ra'yi listen to me, listen, listen, annagaa nagu jaajgareen nacayb iyo waxaa. War meeshaan jacayl laga hadli maayo. War cid isjecel ma jirto. Adigu Khaatumaa jeceshahay?
Maya, horta sideedaba maya, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Adigu Khaatumaa jeceshahay? Adiga
Dhibaatada marka ugu horeysa haddii dhibaata ay jirto, dhibaatada waa la sheegaa, kadibna xalkeedii baa la raadiyaa
adigu ma Khaatumaa jecel haysa kalgacal? Su'aal baa kuweydiinayaa.
Aar aar u kaadi bal aar haye haye.
moogta. Laakiin waxaa le fiiri dhibaataad sheegaysaa xalkeediina cid sheegaysa male.
Adigu ma jacayl baad noo haysaa kalgacal?
Maxaad xal oo haysa?
Maya, su'aal baa kuweydiinayaa.
Maxaad ku bedelaysaa ood haysaan Puntland? Ma in la burburiyaa, ma in lagu
Kormeero, waxa ku bedel waxa ku waxa ku bedel maya, bedelku waa imaanaya, laakiin waa dhibaatada laga hadlaa.
kala tagaad rabtaan? Waan necebnahay maanta dhan dee dood maahan moogta iyo toban mar mar walba isku wax lagu soo celiyo maalin walba.
War dee nacayb cidi kama hadliniyo jacayl iyo nacayb haddaa raadinayso de waa wax kale. Firi, annagu meesha
Dee maya, maxaa wax laga bedelaa Puntland hadda? Waxa weeye meel bay ku soo ururtay. Adigu ma fikri ka duwan baa haysataa? Dadku dhaliilahay sheegayaan.
Dee nagu kala kaxeeya marka aan ku kala dareero, ma intaasaa rabtaan?
Dee maya, dee maya, hadde waa saas.
dee haa. Oo hadda maxaa lagu qabaa saaxiib? Dadka hadda Puntland
Maxaa lagu kala tegayo? Ma lagu waaba
maxaa lagu qabaa? Su'aal baa
Marka maxaa maxaa
lagu kala tegay moogta.
waxaan dhibaato ahayn baa lagu qabaa.
okay, wixii lagu bedeli lahaa bal maxaa kaloo lagu bedelaya? Maxaad haysaan marka? Nagu kala dareera, waxba ma hayno.
Dee wax la wada leeyahay hala dhiso, dadku ay wada leeyihiin oo dadka dhex muuqdaan.
Hadda ka hadla de wixii bal qaabkii
Maya, adi adigu
Maamulkan nidaamkan iyo
fiiri wixii
adigu.
systemkan adigu haddaad taageerayso, dee daaquud baa taageeraysa adigu, daaquud eeg, maamul daaquuda taageeraysa.
wixii lagu bedeli lahaa ama qaabkii dowladda aan u hagaajin lahayn bal halla ha laga hadlo. Laakiin waxbaa necebahay maanta oo dhan 20 sano ka hor wax dhacay, 30 sano ka hor in lagu.
Ee nacayb laga hadli maayo, dhaliishadaa laga hadlaya. Hadla ma nacayb baynu ka hadlaynaa? Waxaynu ka hadlaynaa taariikh.
Taariikhaha iyo dhibaatooyinka laga soo maray iyo wixii la wada lahaayo meesha ka baxay. Marka adiga beelaha waxaa tahay adiga marka inaad xanaaqdo ama hiidku ku gaaro oo hadallada ay ku dhibaan, waxaa keenaya Adigiibaa dhibaatadii qayb ka ah, systemkii ayaa adigu qayb ka tahayba, adigu waxaaba tahay dadkii ma
Inaadeer nacayb fiiri nacayb nacaybka waxa ah raalli ahaaba.
Baluda, baluda, aarow, aarow, baluda horta. Ee kormeerow, bal ku soco, bal adigu wixii aragtidaada ah, ama waxaad tidhaahdaa waa ku saxan, waa lagu saxan yahay, ama waxaad tidhaahdaa waa wax jira. Kolley dee nin majeeteena tahay, cadaaladda nin ka fogo. Dee marna dhihi mayso waa la qaldan yahay, qalad sheegi mayso, moogtahay. Bal adigu ku soco, laakiin bal ninka u horreeyay noqo, bal hadal.
Okay, anaa qaadanaya marka ninka odayga hadduu ah. Horta niyo
War lama maqlo miya? Lama maqlo. Waxaan ku Haa, inaadeer, waxaan ku yidhi horta sideedaba qofka bini'aadanka ah hadduu dhibaato ka soo qaad waad jiran tahay, marka ugu horreeya cudurkii waa inaad baartaa wuxuu yahay, kadib baa daawadeedii la raadiyaa.
Ku soco, ku soco.
Laakiin waan jiranahay maanta hore laguma soo celceliyo moogta. Dhibaatada jirta ee Puntland ka jirta maxay tahay? Idinku ma sheegaysaan moogta. Ma waxaad leedihiin ree hebel baa xukunka haysta? Ree hebel dee xukunka barya kuma imaan, doorashihii waxay ku yimaadeen iyo maarata hanay leeyihiin. Reerkii ree hebel Ilaahay muxuu u badiyey oo waxa weeye ay Puntland ay meel walba u joogaan. Dee waa reer ballaaran oo degan dee meesha, laakiin systemka Puntland hadduu khaldan yahay, wixii aanu ku bedeli lahayn ama maarata sidaan dowladdeena u sixi lahayn waa inaanu ka hadalnaa. Laakiin wax 20 sano ka hor dhacay ama 30 sano ka hor oo aan waxba ka qaban karin, haddaa 24-ka saac lagu soo celiyo, dee wax faa'iidaa ma leh.